Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo digniinadeeda ka soo saartay weeraro argixisadu oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan khatarta dhanka ammaanka ah ee kusoo wajahan muwaadiniinta ku sugan magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa heshay xog ku saabsan hanjabaadyo loo jeedinayo goobo badan oo ku yaala Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa la joojiyey maanta oo Talaado ah. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa muwaadiniinteeda in argixisadu ay sii wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weerarada kale ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay qaadaan weeraro iyagoo beegsanaya garoomada diyaaradaha, dekedaha, kantaroolada, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha lagu dukaamaysto iyo meelaha kale ee isugu yimaadaan dadka reer galbeedka ah, ayay tiri safaaradda Maraykanka. Digniinta ka soo baxday safaaradda Maraykanka ayaa kusoo beegantay xilli xalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen weeraro hoobiyaal ah oo lagu qaaday xarumaha dowladda sida madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha.